Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona meydka xildhibaan Aamino oo Muqdisho laga soo dejiyey, ra-iisul wasaare Rooble iyo Xasan Sheikh oo ilmada ceshan waayey, mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay salaadii janaasada iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, meydka waxaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyootay magaaladaasi Beledweyne qarax lagula eegtay. Shakhsi isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa xerada Lamagalaay ee madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle ee magaaladaasi Beledweyne xalay ku dhex toogtay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u wada garanayeen. Allaha u naxariistay meydka xildhibaanada ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Waxa ayna wararku sheegayaan in magaalada Muqdisho la doonayo in aas qaran lagu sameeyo xildhibaanada. Wararka ku saabsan geerida xildhibaanada Aamina ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka warbixiyey xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qaraxyadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka mid ahaa kuwa lagu qaarajiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Sanbaloolshe oo waraysi siiyey idaacadda VOA-da ayaa shaaciyey in qaraxa koowaad oo lala beegsaday Aamino u ahaa mid markaasi siyaasadaysan oo lasoo qorsheeyey si loogu qaarajiyo xildhibaanad Aamina. Qaraxa Aamino lala beegsaday waxa uu ka mid ahaa kuwa loogu talagalay in lagu qaarajiyo Aamino oo ahaa mid markaasi siyaasadaysan, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka qaraxan laga lahaa ay ahaayeen in lagu qalqalgeliyo amniga doorashada ka socota magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan oo deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle u ah. Sidaas ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliya Sanbaloolshe. Waxa ay yihiin qaraxyadu kuwa lagu markaasi abuurayo qalqal doorashooyinka ka socda magaaladaasi Beledweyne kadib dib u dhac ku yimaada ama dadka qaarka markaasi sida ay qabaan in ay markaasi doonayaan in dadka qaar lagu qaarajiyo arrimo sida siyaasadda ah. Siyaasigan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa ku sugan magaalada Beledweyne isagoo u tegay ka qaybgalka doorashada, wuxuuna sheegay in weli xaaladdu ay qasan tahay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo su'aalo badan oo shaki ka dhashay markaasi qaraxyadan oo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada markaasi ku jira ay ku geeriyoodeen, iyagoo markaasi lagu eedeynayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Shakhsiyaadka ka muujiyey shakiga aadka u weyn ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo tilmaamay in Aamina ay sababsatay u doodidda dadka aan markaasi codka lahayn iyo sidoo kale ka runsheegidda dhibaatooyinka waddanka ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in aan laga aamusi doonin lagana ahaa kari doonin waxa markaasi ku saabsan in ay arrinta ay sababsatay xildhibaan Aamina. Xildhibaan Aamina ayaa ku geeriyootay halkaasi, waxayse iminka meydkeedu yaallaa magaalada Muqdisho. Wararka kale haddaan eego, ururka Midowda Yurub ayaa war ka soo saaray dilka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Midowda Yurub ayaa ka soo saaray weeraradii xalay gelgelay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhaliyay dhimashada xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo dad kale oo ku jira xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi Dhuxul oo halkaasi ku geeriyooday asaguna. Qoraal kooban oo ay soo saartay safiirka Midowda Yurub Soomaaliya Ambasador Tina ayaa si gaar ah tacsi loogu diray ehelada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Tina ayaa sidoo kale tashaaca ka qaatay in Midowda Yurub uu si deg deg ah oo xooggan markaas u cambaareeyey dilalka ku salaysan arrimaha siyaasadda, maadaama lagu jiro kala guur siyaasadeed, doorashana ay dalka ka socoto. Rabshadaha ma ahan wado markaasi horay u wadaysay markaasi mid u wadaysa dalka Soomaaliya. Midowda Yurub waxa uu cambaareynayaa dilalka ku salaysan siyaasadda, ayay sii raacisay hadalkiisa safiirka oo arrintaasi ka hadlaysay. Weeraradan oo dhacay fiidkii hore ee xalay ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa iyo 20 qof, iyadoo oo ay ku dhaawacmeen 30 qof. Sidoo kale waxaa ka dhashay burbur xooggan. Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne u tagtay inay u tartanto kursiga markaasi beesheeda oo hore ay ugu fadhisay, waxaana dilkeeda markaasi hareeyey shaki badan.
Maadaama ay u markaasi ahayd u takanowday kiiskii Ikraan Tahliil oo si gaar ah hagar la'aana ah ay ugu doodi jirtay si ay cadaalad u hesho. Inkastoo Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda dilka xildhibaanada, haddana siyaasiyiin iyo shacabka ayaa waxay ku eedeynayaan Villa Soomaaliya oo toddobaadyadii tegey waday olole la doonayay in Aamino looga saaro liiska musharaxnimada kursiga ay u taagan tahay, kaas oo siyaasiyiin kaleeto ay doonayaan inay u tartamaan. Magaalada Beledweyne ayaa ilaa iyo hadda waxa ay markaasi dhibano u tahay qaraxyadii iyo dilalkii ka dhacay halkaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in ay soo tarayaan dhimashada iyo markaasi dhaawacyada halkaasi laga helayo. Warar kale ayaa sheegaya dhimashadu inay gaarayso ilaa iyo 25 qof, halka wararku sheegayaan inay dhimashadu tahay 20 qof oo keliya. Dhaawacyada ayaa waxay sheegayaan in ay xadka dhaafeen, waxa ayna arrintaasi ay kusoo beegmaysaa iyadoo xalay halkaasi weerar lagu hareeyay magaaladaasi. Goobaha caafimaadka oo dhaanka wararka uu la xiriiray ayaa waxay xaqiijiyeen in ay gaarayaan dadka dhaawaca ee isbitaalada yaalla ilaa iyo 40meeyo, halka qaarkood ay wararku sheegayaan inay u geeriyoodeen dhaawacyadii halkaasi ka soo gaaray. Waxa ayna markaasi tilmaamayaan in dhaawacu uu u badan yahay mid aad u culculus. Dhanka kale wararkana haddaan sii eega saaxiib yaal, Qoorqoor ayaa u yeeray markaasi xildhibaanada Galmudug laga soo doortay, iyadoo markaasi ujeedku yahay inay ka tacsiyeeyaan geerida ku timid xildhibaanada. Waxa uuna madaxweyne Qoorqoor tacsi markaasi tiiraanya leh ee uu amray in laga diro geerida ku timid xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay magaaladaasi Beledweyne. Xildhibaanada ayaa waxa ay markaasi sheegtay ayaa waxaa la sheegay in ay ahayd shakhsi aad ugu cadcad inay kursigaasi ku guulaysan karto, hase ahaatee waxaa hareynaya dhimashadeeda eedeymo iyo shakiyo waaweyn oo ku aadan in dilkeeda uu ka dambeeyaan siyaasiyiin ka tirsan madaxtooyada qaranka, kuwaasi oo shaki weyn la gelinayo. Waxaase ilaa iyo hadda aan wax wara ka soo bixin xagga filada oo arrimahaas ay ku beeninayaan. Hase ahaatee madaxweynaha qaranka ayaa ka mid ah dadka ka tiray tacsida tiiraanyada leh ee geerida ku timid xildhibaanada. Waxa ayna kusoo beegmaysaa xaaladani iyadoo magaaladaasi Beledweyne 13 sano aysan ka dhicin wax qaraxyo ah. Saldhigga taliyaha saldhigga Beledweyne ayaa bulshada u sheegay in aysan muddo 2009-kii ilaa hadda aysan ka dhicin wax qaraxyo ah, ay arrintanna ay shaki kaga qabaan inay tahay mid siyaasadaysan. Wuxuuse ballan qaaday inay baarayaan oo ay ku daba jiraan arrintaasi. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay inaysan ahayn waxaani wax loo dul qaadan karo. Taliyaha waxa uu aad ugu nuuxnuuxsaday in ay baaritaan dheeraad ah ay samayn doonaan. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamij waraadkeena. Halka aad nagala socoteen waa Dhaanka Wararka. Sii sheergaray barnaamijka si uu u gaaro saaxiibada kale. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal.